Ciisow, dhegaysta. Ciisow, Ciisow, adaan kula hadlaya. Ilduuf siyaasadeed naga ilaaliya. Siyaasadda haddaad ilduuftiin, siyaasaddani ma salaananayso. Ilduuf siyaasadeed iska ilaaliya. Anigu digniintaydu waa taa weya. Haddaan iniinsi sheegaya, Ciisow, siyaasadda ha ilduufina. Waad ilduufteen, galaafashaa imanaysa. Meesha maaragtay dhul in la waayaa imanaysa, hanti in la waayaa imanaysa. Ilduufkaas siyaasadeed naga ilaaliya. Propagandada Ismaaciil Cumar Geelle iyo Estesto ay wadaan ee maaragtay la idigu soo dhex tuurana iska diida. Ugaaskiinu waa inuu hadlo, ugaaskiinu inuu xal keeno weeyaan. Ugaaska Ciise waa inuu xal keeno. Hadduu maya xal ma keenayo, ilduufkaas siyaasadeed baan ku socon yidhaahdana, Axmed Bashiir, anigu haddaan inii sheego, maanta weliba way ka khatarsan tahay tii gobolka Canfarta, waa tu ka khatarsan. Kolkaa anigu ilduufkaas siyaasadeed, ugaasku inuu soo farageliyo, ugaasku Somaliland la hadlo, ugaasku Cirro la hadlo, oo maaragtay wax meel dhigaa layniga baahan yahay. Runta haddaad doonaysid. Waa diideen oo dagaal baan ku soconaynaa, Isaaq Isaaq baan akrinaynaa baa tiri. Isaaq Isaaq ma noqonayso, si kale isrogi. Waxaan iniga hadda idiin muuqan baan ii muuqda. Waxaan iniga idiin muuqan yaa ii muuqda. Hadda idiin muuqatood ka aamusantiinna iniga idin jirtaa ile kolley indhaas ku qabataan waxa kolkaad maaragtay aad wax samaynaysaan. Maxaa ka dhalan doona waxaan haddaan ku dhaqaaqno? Ma odhanaysaan, iskaga dhaqaaqdaan. Kolkaan waxaan leeyahay, ilduuf siyaasadeed iska ilaali, Ciisow. Ta lagula rabana waa taa. Ta eeg waranka lagu maaragtay lagu soo jeediyey waa ilduuf siyaasadeed. Awrka cirka ha eegin, Ciisow, awrka dhulka daaqaya eeg. Waxaad ila muuqataa niman awrka cirka eegayaad ila muuqataan. Awrka cirka waa been, kan dhulka daaqayaa runa. Bal hoos u fiirsada. Waxaan ii muuqdaa ma idiin muuqdaa mise waad maaragtay waad iska diidan tihiin meeshan? Adeer, Somaliland, Ciisow, waan burburin haddaad tiraa kuma dhici karaysa, laakiin siyaasad baad wax ku adeegan karaysaa. Siyaasad waa inaad la timaadaan. Xoog maanta ma aha tan. Waa inaad siyaasad la timaadaa.
War Axmed oo Ciise Ciisuhu
Hufan. Inaad la timaado, inaad la timaado weeyaan.
War Ciisuhu gooni istaag bay doonayaan dee, inay maamul yeeshaan bay rabaan. Maxaad
Goon istaag xaguu jiraa? Goon istaag waa halkee buu jiraa? Goon istaagu halkee buu jiraa?
Dee Gadabuursiguna gooni istaag buu rabaa, Jabuuti buu ka rabaa, Isaaquna gooni buu ka rabaa. Waa nimanka ha goostaana dhaaf.
Maya, eeg.
Hubko.
Eeg, wax isku khald. Eeg, Jabuuti maxaa Gadabursiyaad u geeyey? Maxaa geeyey halkaa?
Dee Ciise inuu maamul samaysto doonaya oo Soomaaliya ku biiro.
Haye.
Oo Somaliland ma rabo. Marka u daa nimanku.
Halkuu ku biirin?
Dee ha ku biiro, Muqdisho ku biiraya, calan buu samaystay.
Dee halkee wey meesha lagu biirin lahaa baa la rabaa dee. Xeedhadii lagu wax lagu biirinaya waa tee.
Dee waa ka quwadii hubba dee soo qaatay inuu iska celiyo askarta Somaliland.
Ciyaarey, ciyaarey, ciyaarey.
Ha iska celiyo, dhaaf nio. Raggu waa ragge, ragga ha dhulkaa dhigin.
Adeer, Rag waa niman tola. Annagu raggaa dab hadday ku dhacayaan waan ka soo qabanayna. Nimankaas waa tol. Ciise waa
Raggu waa iska celiyaan nimanka Isaaq iyo Gadabuursi, ha iska celiyaan dhulkooga Seelax iyo Looya Xad iyo ilaa Ilaa Calaxaydh ha goostaan ee dhaaf Hargeysa dusheeda.
Maaha saa. Maaha. Maaha saas, saa maaha, saa maaha.
Calankoogaay doonayaan.
Jar in la isaga boodo waa xaaraan. Runta in la isu sheegaa fiican.
Dawaata ee Farxiya
Ciise, Ciise maanta.
Iminka arrin siyaasad baa socota, maxaad Vintow nooga weecinaysiin?
Ha, eeg, waxa weeyaan.
Sheekada horta, sheekada reerihiina guryihiina ku haystanba meesha meega gala tega. Waxaan ka hadlaynaa waxaan socsocda, dadka waa lagu soo daba dhuumanayaa reerahan iyo waxaan. Ciise wuxuu idhaa Gadabursiba isma haysano, halkaasuu dhigayba. Marka ha nagu celcelinina, kolba saacadda meeshii ay wax joogtaan ka hadlaynaa. Haddii kale waa nii daynanaa leefkiina, waa niiga baxaynaa. Program waxaa socda horta anu Axmed Bashiir wuxuu odhan karayo isagu xor buu u yahay.
Isaga mawduucyada soo furta, laakiin waxa weeyaan ogaaska Ciisuhu darad Ismaaciil buu hambaliyeynayay oo Ismaaciil rayigiisa inuu kasoo horjeesto odayaasha gandhaha iyo ogaasku. Horta dee anuu naftayda Zaynab Cali ahaan been iskuma sheegayo, dadkana uma sheegayo, waa ra'yigaygayga. Nin siyaasiya ayuu ogaaskan iska noqday. Jabuuti hambalyo ku sii wad inaad ku cadaadiska iyo digtaagteernimada aad ku soo noqotay, waayo Ismaaciil oo halka haddaad noo joogin hub cidna siinaysa, lacag cidna siinaysaa ma jirto. Masaajku sidaasuu u socday. Hambalyo bagaad noo sii fadhiday ilaa intaan meel wax gaadhayno. Marka dadkan waa dad isku xidhan, dad iswada og.
Na waa isla iyagii unbay hayd, laakiin inagu arrintaas waa ka duwannahay. Dadkeennuna waa dareensan yahay, ciidamadeenna waa dareensan yihiin, dadka hadda dhulka joogaana waa dareensan yihiin. Absolutely waa different situation weeye. Inagu qolada maamulka intaan doonaan kaga jirno, intaan doonna aan xubno ka ahaano, laakiin waxaan ku aamini karno oon ciidamadii madaniga Gadabuursi lagu qaramayn karaa ma jirto. Qodobkaa isaga dhasbiinkaa lagu tuuray, waa la tuuray, waxba kama jiraan. Ciidamaduna dhulkoogii bay joogaan oo sidoodii bay yihiin. Hawshii arrinkan loo galay ee dagaalkii qorigan soo saarayna ma dhowaan, mana dhowaan, welina fare kama qodna, haddana waa jiraa. Markaas isaga qodobkaas waa kaa. Arrintaa ugu dambayseed ka hadlaysa maanta waan maqlay, way jirtaa, meelaha qaarkood way ka dhacday, laakiin de iyagii reerkaas marka horeba iyagaa marna gaashaan u ahaa, marna waddanka soo gelinayay, marna le maxay ahayd waddanka dibadda lagama soo gelin, haddana le waa la soo galay, haddana le waa la soo galay. Markaa dee iyagii waxay kale iyagu taalaa, laakiin wuxuunbay muhiimaddu tahay inagu istaanbaygeena waa ku jirnaa, dadku waa diyaarsan yahay, ciidamadu madaniga Gadabuursi dhulkoogii bay joogaan.
Somaliland muraadow, kuwan Somalilandee, maamulkan Somalilandee Hargeysaay. Hal option eeg, maamulkan Somaliland ee Hargeysa waxaa laga rabaa inay ciidanka madaniga ee Gadabuursiga taageeraan. Falsafada waa in la buunbuuniyo. Sanaaduuqda hubka ee ina Cira u xidhan ee lacagta Gadabuursiga lagu iibiyey, cashuurteeda lagu iibiyey.
Waa lagu kari lahayaa inaadeen.
Haddii uu taa iska diido oy Ciise caawa isgalaan, inteynaan ilaalinayna waanan isku daawanaynaa iyakay Ciise waxa kala raaca inamada yaryar ee meesha la keenay. Hambadanna waa la israacinuun mustaqbalka. Laakiin anigu shakhsiyan faayahaan waxaan believe garaysanahay, anu markasta waxaan believe garaysanahay inagu roolka aynu ka ciyaarayno iyo roolka Gadabuursiga laga rabaa waa inuu noqdaa mid standardkiisu aada u sarreeyo. Negativity-ga waxoogaa Somalilanta ahna, according to the marka loo eego dhulka difaaciisa, hoos iska dhig. Waxa weeyaan beesha dhaxay, Idoorow, Isaaqow, reer Binu Haashimow, reer Binu Israa'iilow, waxa doontaan isku garta. Magacadiiniyo dhan waan inagu yeedha anagu, nafta nagaayey, shalaamow, waxa doonta noqo. Somaliland haddaad difaacayso, gobolka Awdal baa difaac kaa rabee, soo gal dagaalka. Haddaanad Somaliland difaacayna, raggii deegaanka u dhashaa difaacaya, hubka soo fasax. Haddaanad soo fasaxayna, war afarteera ciyaalkee meesha kaa joogaa inay kaa dhiman iskala bax. This is very simple, very simple. Intaasaa hor taalla nimanka Hargeysa fadhiya.
Waayo intaa Faahiyow, aan laba kelmadood aan ka dhaho inaad nimay wata qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, markay reero beelo qorya hub qaataan, beelaha dowladdu saynu ku ognahayba way qaramaysaa. Markay wixii u baahan la qarameeyo, tababar bay u dirtaa. Tababar markay u dirto kadibna, wixii tababarka loo diray dowladda ayaa lagu kala daraa. Qaar airportka, ciidamada airportka lagu daraa, qaar ciidamada booliska lagu daraa, qaar waxaa lagu daraa ciidamada maxay toy militariga, qaar waxaa lagu daraa ciidamada maxay toy waa taraafikada. Waa la kala qaybiyaaye oo waa la kala diraa. Hubka marka ay wataana dowladda ayaa lagu wareejiyaa. Waayo waa saynu soo arki jirnay markii tababarku usoo dhammaado. Haddaba inamadiina halkaa jooga amba 3000 noqdo.
Waa goorma Guddoomiye, hawshaasi goormay dhacdaa?
Arday yarakaadi hodha baan kaaga jawaabaya. Ciidamada halkaa jooga ee Gudurbiisi hadday 3000 yihiin iyo hadday ka badan yihiinba, horta madaxweyne ku-xigeenka waxaanu laga rabaa inuu inamadaa keeno, uu dabeetana qarameeyo. Markuu qarameeyo, uu eego wixii waxbarasho u baahan ee meesha jibbo iska geysay in maxay tahay waxbarashadooda loo diro, wixii u baahan inay dowladda ka mid noqdaana isaga iyo qorigiisiiba lagu qarameeyo. Nin kastoo reer Somaliland oo ciidanka qaran ka midana qoriga uu sito isagaas ka leh, oo amba reerkiisu u soo iibiyo ama meelka ka yimaadee. Weligeed baa Somaliland nin qori aan sidan may qarameen, qorigiisa lagu qarameeyaa. Isagiyo qorigooda waa la qarameynayaa, tababar baa loo dirayaa, goobahay joogaana ciidamada Somaliland baa imanaya. Tababarka markay dhammeeyaan inamada waa la kala dirayaa, ciidamada qaranka lagu kala darayaa. Soo mayd garan? Hubkuna hub dowladdu leedahay buu noqonayaa, amba idinku soo iibsada ama meel kale kala yimaada amba soo dhac.
Raxday sabtii adeeg ku taallaa ciise Somaliland iyo ma aha fajidu meel kale ka socotay. Meeshana Somaliland bay u dan lahaayeen, wax kale umay socdaan walba inay Somaliland khalkhal ku geliyaan oo ay kuwa ay shaca ku shirayay fiidiyoyadeeda waa lahayaa. Marka nin yahow, Somalilandna waa la difaacayaa. Cid allaaliya ciddii Somaliland doonta inay kala kiciso, Isaaqna ha noqdaan, iyaga madax laga tooganaya. Niyo horena waa u dhacday, iminkana la yeeli maayo, dibna loo yeeli maayo. Wabillahi towfiiq. Hadalkayga waaba intaa. Iga wareejisay nabi.
Okay, Sayna ma joogtaan malaynaya.
Waan joogaa Axmed oo mad qaadanaysa Axmed Guuleed mise waan wareejiyaa?
Qaata Seynabay.
Waan joogaa Axmed oo meelna ma tegay, anaa soo tukanayo mooyaane.
Maan qaat Maan qaataa Seynabay?
Salaad. Axmed ma qaadanaysid, maan siiyaa?
Kasi kan cararaya si.
Haye, ku xig isaga markaan waan soo tukanaya. Okay.
Oh, okay. Waa ini salaam.
Zahrana way joogtaa. Shanta marir uu qaata zani barnaamijkana mawduuc anaa ka bixina. Okay, ku socda.
Ha, sax, okay naadir, okay. Muusa gale naadir qofkaasoo. Waa ini salaamay, salaamullah mar kale. Horta ilma adeerayaalow, inay hadalkii uu soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenku ruux ayaa laga hadlayay. Waan ku salaamaynaa madaxweyne ku-xigeenka. Mar walba Ilaahay caafimaadka iyo cimriga iyo aqligaba Allah ku barakeyn lena. Waanan ku tuba taageersannahay. Mar walbana waa lagu daba, waa arrinkaas siyaasi, waa muqadas, waa biyo kama dhibcaan. Shalay waxaan lahaa kelmadaan lahaa, waxaan lahaa: war Ciisow, Samaronow, maxaad u diidan tihiin Ciisaha soo gelinta, maxaad uga xanaaqaysaa? Laakiin hal qodob maanta bedelo fikirkaygaasaa jira. Waxaa bedelay raggii maanta la qabtay ee meesha joogay. Waxaa ku jiray Moleeno Caateeye, waa nin taliyaha sirdoonka ee qaybta Calisbiix ku jiray joogay ayaa ku jiray. Waa xaqiiq, maanta Hargeysa waa lagu hayaa caawa. Ninkaas si toosaas u garana, waayo inuu reer Jabuuti baan u lahaa. Halkan in yarun baa joogaa Somaliland. Ninkaa taliyaha qaybta sirdoonka ahaan jiray SS Jabuuti Cali Sabiix ahaan jiray, waxa maanta qoriga u soo dhiibay Looyo Caddo uga soo tallaabiyey. Horta waa midh subxaan la weeye. Hadday dowladdu la og tahayna, madaxweynuhu dee ani ceeb iga tegi mayso qofkaasoo mutagal, dowladdana ceeb iga tegi mayso Jabuuti, shacabka Jabuutina ceeb iga tegi mayso. Laakiin arrintaasi
Ma waxaad qaba ha noolaato. Maanta ma sirdoon baad qabateen? Fajac baaba dhacay maanta, malaa sirdoon.
Waa ninka toos baan u garanayaa, waa ninka toos baan u garanayaa.
War bal ku soco, ku
Toos baan u garanayaa. Waxa weeye inay horta ilma adeerayaalow, inay maanta ninkaa waxa maanta Somaliland dhex keenay ee inamada yaryar soo dhex fadhiisiiyey, horta waa mir subxaan Allah, waa walaa xawla walaa quwa, waa ceeb meel taalla weeye. Reerkan hooyoonise halkan degan, Sacab Muse halkan degan ee Ciise ee Somaliland asaliyan de iyagu dadka iskale maanta degan ah, xaqiiqiyana marka la eega de Ciisaha majority ragga maanta Somaliland dega ee ah. Horta iyagu taasay kaga jawaabayaan, dee iyaga waa mid u taalo wey ragga Somaliland jooga ee qaranka qaybta ka dee maanta qaranka qayb dhismihiisa qaybta ku leh ee Somaliland ka midi. Ninkaa maanta la qabtay waxay kaga jawaabayaan dee iyaga u taala kolley. Dee anagu nin kale xaggaa jooga dooran mayne, iyagu ma odhanayna war inaad kani muxuu soo doonay oo kani muxuu ahaa, xaguu kani ka yimid, xaguu ku socday, maxaa wadi. Waa ta labaade, Saddex inana yaryara dhalinyartee maanta 18 jirkaa dhintay maxay ku dhintay? Waa su'aal isweydiin leh. Hooyada soo dirtay maxaad u dhashay? Ma ina dhintaa u dhashay? U dhashaa u dhintaabaa u dhashay miyaa? Maalin baa anaa ka lahaa warniyo intii dhalinyar janasa dhimatay intaa haynaga ekaato in maadeerayaalow inuu maanta tiyo amarkii lagu dhawaaqay haddana saddex inan oo kaloo yaryar dhintaan oo 18 jir aan 20 ku buuxsamin. Horta ni waa mir subxaan Allah oo weli haddaana lala sii taagan yahay. Waxa weeyaan waa annagu wax Somaliland la yidhaha maba doonina wax naga baxdo. Horta film baa soo maanguuriseen uu nin maan dhexdaha ka hadlayay halkaas Laascano lahaa markaan dilo kuwayga dilo ee kuwayga dhammayno ayay Somaliland naga baxay. Filim koobiyaad wataa laakiin waa lagaa gubayaa. Halka kuwaasi maanta marayna nin wal Isaaqna ha ahaade, Isaaq waa walaalkay hooyaday dhasha ha ahaade, kay hooyaday dhashay ila dhasha ha ahaadee, dhafoorkaa laga tooganayaa. Ku abshiraysa, wax laga naxaya iyo wax loo jaxanjaxaya ma jiro. Amarkana madaxweyne ku-xigeenka isaga Cira maanta ma haysto. Amarkaa xeebta ka fulaya madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga mas-uuliyiinta Ciise jooga dowladda ayaa haysta oo nin walba calaamadiyaa la yidhi. Ogow, nin kale kuma dilayo, weliba waa nin inaadeerkaaya, waa nin degaanka u dhashay oo diidan khalkhalkaaga iyo nabad xumada meesha kala soo tallowday. Ee ninka sirdoonka catay jooga Cali Sabiix ii keenay, waxa ii keenay ee halkaa kasoo tallaabiya xadka. Waa nin maadeerayaalow. Horta wataciyaha udun waacay baa la yidhi, wataciyaha udun dhegihii lahaa waaniyaa waansan. Waarneo ina yaroo naftiisa wax alla wuxuu ku dhimanaya aan la garanayn ee lagu khamaaraya ha laga waantoobo, ha laga waantoobo. Reerka Isaaq la yidhaanaa tee Somaliland waa isagu waa ka dhex waa ka miduun, waa reeraha dhisan buu ka mid yahay. Cidna kagama awood weyna, cidna kagama babaha weyna. Waa ka Ciise waa lab iyo Isaaq waa isku midun, isku awoodi weeyaan. Ka Samaroon iyo ka Ciise iyo waa isku wala midun, dadku waa isku wala midun, isku midun baan ka nahay. Xukuumaddaasay noo wala talisaa, xukuumaddaas amarka soo saarto nin walba samca wadaaca leeyahay. Ilma adeerayaalo, waxaan kusoo gabagabaynayaa, waar ina yar wuxuuna ku dhibanaya aan la garanayn, waar joojiya waxaad u dilisaan inankaa yar. Baraa dambaysee oo ujeeddo u dagaalami doontaa, waddanka ku difaacan doontaa iyo dhulkaaga eedhe iyo ujeeddo kaloo cadow kaa soo galabe. War ha iska dhammayn dhalinyarta. Maanta Soomaali 85% waa dhalinyar. Dhalinyarta ha ku ciyaarina. Waanan islaamaya ilma adeerayaal, salaamullah.
Salaamu calaykum. Axmedow, ma qabsan karaa mise qofka iga horeeya?
Hadaleedo, hadal, hadal, hadal.
Ku soco, ku soco.
Salaamu calaykum. Horta waa idin wada salaamayaa. Ma maanta aad la ogaaday inay ciidamo kasoo tallaabaan? Ma imkaa la leeyahay waa la qabtay? War heedhaha laaliya horaa dharkicisa bay tiraa Soomaalidu. Waxani ma aha wax ay Ciise uu doonayo inuu dhinto, laakiin waa lasoo wadaa, waa lasoo dad baa soo dirayo qalaan qalo. Somaliland hadday il yara biriiqdo, wax yara biriiqaba, waxaa waa in qas la keeno. Dowladda Jabuuti muxuu yidhi inankan? Dowladda Jabuuti u gafi maayo, iyadaa soo wada. Tii kilalka waa la qabtay, waa la habeeyey. Dowlad baa joogta Etoobiya la yidhaha, nin Abiya la yidhaha baa meesha fadhiya. Markii la ogaaday tii Etoobiya, markii la ogaaday ele si loo soo maro la waayey ee la habeeyey, ogaadeenkii iyo dadkiis daba yaacayey, wixii waa la habeeyey. Tin baa soo hadhay. Deedna dee in Cali Sabiix dan bay noqotay halkaasaan iyadu dee maamulihii weyn abriskii halkaa u fadhiyaa iyo nimankii abriska ku shaqaysanaya, waayo abriska maba taliya imika, niman baa meesha ku taliya. Kuwaasaa ilaa orda dee yaaca ciyaalka soo eriya, caruurahooda way dhoofsadaan, dibadahay geystaan, Jabuuti gudaheeda lacag fiican bay ku qaataan, caruurahooda waxay u dhigtaan tacliinta iyo waxbarashada. Marka waxaan odhan lahaa dadka masaakiinta ah ee caruurta laga leynayo kama go'do dadka. Odaygan weyn ee sirdoonka ahaa ee halkaa isagoo sirdoon ahaa oo kasoo shaqaynaya sirdoonka soo diraya, haddana dad isagii soo raacayba ee yidhi waa madaxaaga ha la arko, ha lagu soo raaco, isagina waa la hayaa. Dee dantu dani waxa weeyaan, dani waa seete. Ciisow, Isaaq isma haysaan, Isaaqa aad leedihiin, Isaaq isma haysaan, isma soo gaadhaan, shaqaba iskuma lihidin. Afkaa Soomaaliga idinka dhexeeya lagu wada hadlo.
Okay.
Haddaad Isaaq doonaysaanna, Jabuuti ba wuu idinla joogaa. Ee Somaliland doon baa tiino, Somaliland baad doonaysaan inaad qori dabla kula wareegtaan. Markaa kolkii haddii aad wanaaggii diideen, dee dowlad baa joogta meesha oo way idinka shaqeyn. Waa laydiin sheegay, wallaahi inaanu nin naxaamo jooga maanta, nin aamusan baa jooga oon cidna xiirinayn. Beerka siday tahay buu idinku fasaxay ciidanka oo la dad joogsan weydaan. Laakiin wax ciidan lagu fasaxay ma diidan, waa ciyaalkan soo cararaya, kolba sii cararaya, soo cararaya, sii cararaya, soo cararaya ciyaalka.